And where are you from?
I'm from Somalia. Somalia ha noolaato. Yeah.
Are you
Ma isku nin? Ma ku qanacsantihiin? Ma ku qanacsantihiin isku mid aroso?
Waxyaabo badan oo qoslana waa idiin hayaa, la yaab kalena waa arki doontaan. Laba gabdhood oo saaxiibo ah oo jacaylkii saaxiibtinimadoodii, jacaylkoodii saaxiibtinimadoodii sheegay inuu gaarsiiyey heer inay hal nin wada guursadaan. Cajiib iyo kubantiyaal la yaab leh oo madax xanuunkooda wata. Wiil kale oo Soomaaliya oo ka dhigay wacdaro la yaab leh American Good Talent. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiin, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu waa dhankiina. Bal waxaan insha Allahu tacaala halkan kaga hadli doonaa laba gabdhood. Waxaa la dhahaa Filsan iyo Naciimo. Labadan gabdhood waxaa la yidhi jacaylkoodii iyo wanaagoodii iyo howlahoodii baa inta batay bay hal nin isla guursadeen, waana ku faraxsan yihiin. Runtii waa janaalada ugu macquulsan, waa janaal la asaasay waqti dhow, laakiin muhiimadda iyo faa'iidada ku jirta markaad gudihiisa tagtid keliya baad ogaan kartaa. Qaabka taariikhda iyo cajiibka iyo qisooyinka la yaab kale uu soo gudbiyey aad bay ii soo jiiteen. Waa kan halkan aad ka arkaysaan, linkiga baan hoos soo dhigayaa, bal fiiriya linkiga taga. Waxaan rajaynayaa inuu idin qancin doono. Linkiga markaad ku dhufataan oo aragtaan kadib, subscribe-kana u saara. Waa nin dhalinyaro ah oo aada cajiib u ah. Ila arka, anigu waan arkay, wuu isoo jiitay, idinkuna ila arka.
Ma isku nin? Ma ku qanacsantihiin? Ma ku qanacsantihiin isku mid aroso? Ma qanacsantahay?
Sibay u faraxsan yihiin. Kolba arooskooda dee gabdhuhu waa inay farxaan, laakiin way iska faraxsan yihiinoo waxay ku jiraan daashadaashood bay ku jiraan. Marka xoogaa xoogaa maaragtay manugu ciyaarayaan, manugu ciyaarayaan.
Ma isku nin? Ma ku qanacsantihiin? Ma ku qanacsantihiin isku mid aroso? Ma qanacsantahay? Ma isku guri baad degaysaan mise kala guri? Ma isku guri baad degaysaan mise kala guri? Isku guri baad degaysaan? Bas waa wareere.
Wallaahi wareer maahan bay tiri, isku guri baanu degaynaa. Bal gabdhahan commentigooda usoo noqon doona. Horta wiilkan baynu ku hormaraynaa, Somali Good Talent. Bal wiilkan aan ku hormarno.
Hello.
How you doing?
And where are you from?
I'm from Somalia. Somalia ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Waxaan ka imi Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Libax.
Are you feeling nervous?
Who, me? Hell no. Start that shit up.
Anigu waxaan ka yaabay heestaa Dirgax, saaxiibka Bashiir Dirgax heestiisa. Dadku waa la iska sabaynaya, waa la sabaynayaa. Tiyaatarkii oo dhan, tiyaatarkii oo dhan baa wada sabaynaya. Wixii meesha fadhiyey oo daawanaya dhan waa sabaynayaan. Wiilkan farxad iyo kaftan baa isaga jira. Fiiri dadku salaamaya.
Hello.
How you doing?
And where are you from?
I'm from Somalia. Somalia ha noolaato. Yeah.
Are you feeling nervous?
Who, me? Hell no. Start that shit up.
War waa shakiyey muuqaalka haddaan si fiican ugu fiirsaday, waxaanba u maleeyeyba inuu isa soo daba dhigay oo sheekadu background dhigaan oo kale ay tahay. Yaa bal waa ku celinayaa, sababtoo ah macawsta iyo waxa uu qabo iyo way qarsoomayaan. Muuqaalka marka qofka dumarka ay hadlayso waxa la weydiinaya waa caadi, markuu gacmaha taagayo yo editing weeye. May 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 may. Xariifkan awal waxaan mooday kolba, laakiin waa ogahay meesha American Got Talent hadday la tagaan qof ka mid ah dhaantadaa si nooc nooca intuu u kala bedbedelaya ula tago inuu koob kusoo qaadi lahaa, waaba ogahay. Laakiin hadda sida iiga muuqata xariifkan meeshii ma dhex taagne background inay tahay, sababtoo asaga gacanta markuu dhaho waxaad dareemaysaa in maaragtay qofkii yaqaan baa yaqaan editing inay tahay bay u badan tahay 100%. Saasaan aaminsanahay aniga. Gabdhihii baynu ku noqonaynaa. Horta gabadhan bal iyadoo keligeed ciyaaraysa mid ka mid ah. Waan ku muraad fulinayaa. Gabadhan waaba la yaabba, indhahda arooskeeda ka badaway Soomaalidu waagii hore dhihi jirtay, laakiin hadda gabaraha arooskeeda ka ciyaaran gabar maaha, maahmaahdaa waa bedelay. Meeshaan commentigoodaynu eegi doonaa.
Ma ku qanacsantihiin?
Waxa ku qoran halkan, waxaa ku qoran, waxa meeshaan ku qoran Felis iyo Naciima gabdhahaygii oo maanta iyo arooskoodii hahahaha baa lagu soo qoray oo laga qaaday African Beauty Salon Lascaanood. Cajiib, maasha Allah, waa gabdho qurux badan, way kaftamayaan hadalkoodaas.
Ma ku qanacsantihiin in shimida arooso? Ma ku qanacsantahay? Ma isku guri baad tegaysaan mise kala guri? Ma isku guri baad tegaysaan mise kala guri? Isku guri baad tegaysaan? Bas waa wareere.
Ma isku guri baad degaysaan? Maya walahi waa wareer. Bal wax yar baan waxaan fiirinaynaa kommentiyada. Dadka kommentiyada qora qayb waa iska fara fududahay, qayb waa balaayo, qaybba waa nooc gooniya. Bal waxa lagu qorayaan fiirinaynaa. Oo hadda baaya ma hal qol baa wada degaysaan? Qofkaana wuxuu yidhi labadiina keebaa laydinku. Qofkan wuxuu leeyahy labadiina keebaa lagu waaye oo ma hal goobbaa. Dadku waxay wada qorayaan wax maaragtay aan lasoo wada gudbin karin, laakiin qaybta waa ka tegaynaa qaybta. Walaalayaalow, labadiinuba hadda ma raalli baa ka tihiin hal goob in laydinku hadalka dadka? 525 commenti baa laga bixiyey, lama wada akhrin karo, laakiin markaa u fiirsatid cajaa'ib shiikhow oo haddeer ma waxaa noogu sheekaynaysaan labadiinaba in hal meel dadka maxaa dadka maxaa meeshaa tusay, maxaa intaa tusay? Meeshaan aroos iyo farxad iyo tamashaad baa laga sheekeynayay. Maxaa dadka tusay hal goob iyo hal meel iyo hadda ma waxaa noogu sheekeynaysaan? Ma garanaysa waaye. Bal waa ku soconaynaa. Hadda ayaad waxaad ku heshiin la'dihiin aniga ayaa baray iyo aniga ayaa baray, seebaad ugu heshiinaysaan gogosha markaad waaye? Dadku halkaa meel bay u wada socdaan, ama si kale ha u bilaabaan ama si kadan ha u bilaabaan ama kor ha ka bilaabaan, hoos ha ka bilaabaan, isku meel bay u socdaan. Waxaan marka isweydiiyey kommentiyada dadka qora Qaarkood aad bay u fiicfiican yihiin wacyigelin. Qofku markuu muuqaal duubayo ama uu waxaa la rabaa inuu hadaf iyo ulajeedo kale iyo leeyahay oo xataa qofka wuxuun laga faa'iidi karo uu sheegayo. Laakiin dadka walaalaha ah oo komitiyada qora oo Soomaaliyeed qaar baan ka fikirin, maaha Soomaalida oo dhan, qaar baa waxay commentiga u qoraan sida dadku wax uga faa'iidaan. Dadka qaar marka la yaab bay leeyihiin, kama xisaabtamayaan aakhiro iyo mustaqbal iyo wuxuun ama qof wax kaa faa'iida xataa isma laha, ma garat. Qof inuu wax ka faa'iide iyo waxa hadafkooda maaha. Markaa wixii la gudboonaada bay qorayaan, qosol ha ahaado, xumaan ha ahaado, ceeb iyo cay ha ahaato, wax allaala iyo waxay doonaan bay qorayaan dadka qaar. Dadku isku wada mid maaha. Qaar baa isleh dadkan wuxuu faa'iidee oo qofkan laftigiisa muuqaalkiisa laga falcelinayo, qof baa isle qofkan laftigiisa toosi ama si khasab khasaba iyo cay ku jirto ha isu yiraahdo isu toosi, ama si jilicsan iyo waana ku jirto ha u yiraahdo. Laakiin qof baaba wuxuu uga jeedaaba qofkan wuxuu faa'iiday oo toosin ka wada. Laakiin waxay u badan yihiin dad iska kaftamaya. Oo hadda labadan gabdhood anigu markaan fiiriyey waxay ila noqdeen laba gabdhood oo walaala oo iska kaftamaya, miduun in la aroosayo, ta kalena ay malxiisad u tahay oo iska qoslayso baan anigu u badiyey. Saan isiri wey, waa dhici kartaa inay siday sheegeen xaqiiqi tahay, laakiin kaftan ahaan baan anigu u qaatay. Laakiin dadka commentigu seefta galka uga baxsan, ma hal goob, ma hal meel, ma hal dadkii oo dhan saasay u wada hadlayaan qaarkood. Marka waxaan leeyahay aroos haddii ay tahay iyo haddii ay xaflad tahay iyo kolba dee kharashkan xaflad ciyaar ciyaara saa looma sameeye, waa aroos kacsan. Ilaahay ha isku basharo, Ilaahay ha isku gallado nimco iyo barwaaqo Allaha kala siiyo labadooda. Hadbatay tahay kala garan waaye anigu kaftan iyo run waxay tahayna garaanba waaye. Allah isku basharo uun, waa u ducaynaynaa markasta niyadooda oo wanaagsan Ilaahay ha siiyo, sida ay rabaan oo jecel yihiinna Allah u yeelo. Maxaan kaloo oran karnaa? Sababtoo ah xaqiiqada dhabta ana dee kama hayno, xaqiiq dhaba kama hayno, laakiin inta muuqaalka iyo siday u hadlayaan hadalka kaftan bay buu u eg yahay, oo waxaa la moodaa inuu kaftan yahay baa la moodaa. Intaas baan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.